Wa kaana alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa, wiilkii baa odhanaya, adeerkay wuxuu ahaa rajulan buu ahaa laxaanatan, laxni badan, laxin badna. Markuu hadlahayo ereyga ma toosin jirin, wuu khaldi jiray, meel buu godayaa, meel buu hoos dhigayaa, meel buu madaxa kaga istaagayaa. Maxaa yeelay markuu yaraabaan carabkiisa la toosinin, macallin fiican ma helin, waalid fiican oo tarbiyeeyo af ka toosiye lahooya hawshaasi u istaagteen ma helin. Ayib, waa kuwa hadda markay dhahaan carruurta yararkeeda Nairobi ku dhalatay, markaad waraysato 5 daqiiqa gudahood buu iskugu kaa daraya Ingiriis iyo af Carabi iyo Sawaaxili iyo Soomaali iyo wuxuu meelaha ka soo qabsadoo kale oodan fahmayn. Hal luqo kuma hadli karo oo ma toosin karo. Dhibku wuxuu ka yimaadaa qolyahan cilmi lisaaniyaadka ka hadla, waxay ka hadlaan wax la yidhahdo annuwa lugawiya. Ilmaha intuu yar yahay hal af afkooyadii besaa la baraa. Waa laga ilaaliyaa Carabiga, waa laga ilaaliyaa Ingiriiska, waa laga ilaaliyaa Sawaaxiliga, wax walba laga ilaaliyaa. Afka Soomaaliga markuu siday tahay u barto, yaa waxaa u fadhiisan wax u yaqaanaan dhagaxiiyo asaaskii luqaadka, dhagaxii asaaska luqaadka, nuwaadka, lafti laftimireed, lafti adkeyd luqadu ay ka bilaabanaysay ee afku ka bilaabanayeen baa u fadhiisanaysa. Asagoon afka hooyo sugin haddaad afaf kala barto, afkaana ma idqaanin karo, kana ma idqaaninayo. Hadhow waxaa imanaysaa inuu isku barxo. Qolyahan reer Northeasternka sooma arag markay kula hadlahayaan meelaad u hagata ma laha. War ama af Soomaali ii wada, ama kii Jomo Kenyatta ii wada, ama kii Carbeed, ma mid kuma toosinaya. Waa saas kuu sii daynaya. Waxaa ka dhumay lafti asaaska, dhagaxii luqada waa hore dhumay. Hawsha aad duqaydaas kaga ilaaliyeen, aadaas kaga ilaaliyeen. Haddaad rabto wiilkaadu inuusan weligii af Soomaaliba ku hadlin, luqa Ingiriiska ama Sawaaxiliga ama Carabiga marka hore bar, luqaha u fadhiisato. Taa markay fadhiisato, luqo walba waaga dambe iskeed baa ugu hadlaya, mid walba sideeda u isticmaalaya, uma baahnaanayo inuu isku khaldo. Hawshaa aad u ogaada. Waxa ku dhacay wadaadkan weeye Qaasim bni Maxamed, waxa ku dhacay weeye. Wa kaana Alqaasim bni Maxamed wuxuu ahaa rajulan buu adeerkii buu ka hadlay laxaanatan, luxanatan iyo laxanatan iyo laxnatan bu waa la akhriya, dhib male. Laxaanatan gaf badan, laxni badan. Laxni waa taqaanaan haddii fasiix ma ahayn, waa carabkiisu ma toosnayn. Hadduu cilladu kuu sheegaya. Wa kaana liummi waladin, gabadh Carbeed ma dhaline, addoon baa dhashay Qaasim. Addoon lasoo meelaha laga keenay oo muwalad lagaga ilmo dhalay baa dhashay. Addoonna rag badan bay isku soo martaa, intaasoo luqood bay wadataa, way isku khaldaysaa. Af sujuubay ku hadli, kii Northeastern bay ku hadli, kii Soomaaliyeed bay ku hadli, kii Islii bay wadaa. Ilmihii yaraa marka waa wareeraya. Cillada wa kaana liummi waladin, addoon baa dhashay weeye. Faqaala lahu Caaisha, ila way la sheekaysanaya adeer, wiilku adeerku waa Cabdullahi ibn Catiiq, ibn Abi Catiiq iyo asagii baa sheekaysanaya. Caaishana way maqlaysaa, faqiihad caalimad ah oo eragteeda lagu khaldi kara waa fadhida, waar eedadii. Ayib, nina ayay bay ugu aadan tahay, nina eeda run ay u tahay, ma tahay mise maa? Waxay ku tiri: maa laka, maxaa kugu dhacay Qaasimow? Laa taxadatu, tadii koobaad baa go'an, laa tataxadatu, aadan u sheekaysanayn oo u hadlaynin, kamaa yataxadatu ibna akhi hada, wiilkan aan eedada u ahay siduu u hadlaya, carabka toosan ee dilaandilinhaya ee mallan ee seeftan xaraf jabinayn, siduu u hadlaya maa u hadashid? Waa maxuu waxaad rugayso eed madaxa kaga istaagayso eed ku tumanayso? Adugu marka jawaab ma soo celin, iyadaa garatay. Waxay tihi: amaa annii qad calimtu, amaa inii cafu, kolley anugu, waxay tihi, qad calimtu, waan ogaaday, min ayna utiita, meesha lagaa asiibay, lagaaga yimid, aafadan iyo laaxinkan meeshuu ka soo jeedaan garanaya. Wuxuu yidhi fulaynimo way abtirsataa iyo gobonimoba, waxaa weeye meesha aad warkan ka keentay. Ayib, Soomaalida way waxay dhaheen xarafkii ku hallaaba, maxay dhaheen? Xarafkii alif ku hallaaba albaqra kuma hagaago. Markuu u horreysa haddaan lagaa toosin, waa qaacida fi lisaaniyaat waluqawiyaat wey, way og yihiin, qaacida fi lisaaniyaat waluqawiyaat wey. Asaaska hore hadduu kaa dhumo, weligaa adoo weynoo dub weynoo hiiradu halkaa ku joogto khudbaynayo unbaad ku tuman baasha. Ismana ogay hadda adu waa isla saxan tahay o Oo waa isla saxan tahay, mana dareemaysa khaladkaad inay ummad kula joogto iyo saaxiibba wax kuu sheegaan mooye. Wuxuu jiri Caaisha: haadaa wiilkan Cabdullahi bn Abi Catiiq ibni Muxamed ibn Cabdiraxmaan Abubakr Sidiiq, addabatu waxaa carbisay Ummu hooyadii, wahiya carabiyatun fasiixa, carabiyatun nasiibatun fasiixa ay u qaranaysaa ummuhu. Ayib, wa anta adugu soomaha Qaasimow, meeshaad eedaan garanhayaay, addabadka waxaa ku carbisay, ku rabaayadaysay, ku barbaarisay, ku korisay ummuka. Ayib, hooyada oo maxay u jeedaa? Ummu warad, addoon ahayd. Ayib, aan fasiixo ahayd. Qaala, wuxuu yidhi Ibn Abi Catiiq: faqadiba Alqaasimu, Qaasim ayaa cadhooday, Qaasim ayaa cadhooday. Haddaad doonto waad kala bedeli kartaayo, haadaa addabatu ummuhu waxaad u celin kartaa Qaasim, wa antana waxaad u celin kartaa Ibn Abi Catiiq, dhib ma laha.